Haweenka murashaxiinta ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada dalka oo kulan isugu yimi maanta ayaa waxay taageereen barnaamijka Hiil Haween iyo Hanka Qaranka oo lagu taageerayo murashaxiinta haweenka, kaasoo isla maanta gelinkii hore laga daafuray magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo qaalisan oo aan hore uga dhicin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Hablo dhalinyaro ah iyo dumar guurtiya usoo tafaxaytay inay dumarka musharaxiinta isbarbar taagaan, iyagii oo volunteer ugu shaqaynaya oo aan wax dhaqaalaa iyo wax lacagitoona ka soo gelayn, laakiin doonaya in ay derbigaa jabiyaan oo ay hablaha ee musharaxiinta ay hareero socdaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa barnaamijka magaciisa oo la yidhaah Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Barnaamijka markaad eegto macnaha uu samaynayaa waa macnahanan ka sheekeeyey. Waxa weeyaan maanta dumarku in badan baa la yooyootamayey oo la odhanayay iyaga ayaan raalli isku hayn, iyaga ayaa iska soo horjeeda, iyaga ayaan isku codaynayn. Laakiin maanta waxaasi way dhammaatay. Dumarku way isbarbar joogaan, way isku codaynayaan, way istaageerayaan, dhaqaalaysa siinayaan.
Waxaan xalkan isugu nimi maanta barnaamij aada u qurux badan oo ay daadihinayaan hablihii professionaliska ahaa ee daayarta ahaa ee aanu maanta rabnay inaan legacy uga tagno, ee iyagu maanta jiilka nagu soo xiga ahaa, oo maanta intay isa soo xilqaameen la yimi barnaamij qurux badan oo la yidhaahdo Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Marka barnaamijka magaciisa waa la asiibay, waananu soo dhaweynaynaa. Annagu waxaanu leenahay hablahaasi hiil iyo hooba waynala garab taagan yihiin. Way waa kuweyn annaga weyna motivation bay noo noqotay, maadaama intay noo yeedhan yidhahdeen diyaar baanu idiin nahay. Waayo cabsi weyn baanu ka qabno inay raggu naga riwaayadsanayaan baanu moodayna markay leeyihiin hawle haweenku waa de iyagu hay socodayeen isaga si beersan waa dumaray saa noogu dheeldheelayeen. Maanta hablihii haddaba hormoodkoodii waa kuwa, waanaan u mahadnaqaynaa.
Kelmadaydu waa taageerid barnaamijka hablaha dhalinyarada ah ay nagu aanu ku taageerayna ay la yimaadeen ee maskaxdooda ka soo burqatay, barnaamijkaasoo ah Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Runtii annaga waxayna tustay naruuro nal soo baxaya inay meesha timid, sababtaa wax badan baa lalahaa haweenku isma taakuleeyaan, laakiin hablahaas hadday iyaga garaadkooda ka timid oo intay isku yimaadeen ay tashadeen ay yidhaahdeen maanta haweenkeennaa sharaxan, gobol kasta iyo degmo kastaba ha joogaane, waa inaan waxaanu qaban karayna aanu qabanno. Fikirkaa laftirkiisa ayaaba ah ajar iyo xasanaad ugu jira, sumcadna haweenka u soo jiidaya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha yaryar ee silqaamay Heel Haween iyo Hanka Qaranka. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxay muujiyeen haween isma taageeranay, haween waxba iskuma qabtaantii ayay albaabka ka saareen.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon talayadeeda iyo tusaalahayagaba u dhiibanay hableega volunteerka. Hooyo, waa idin soo dhaweynaynaa, sida aad noo tabteeman annaguna idinku tiirsanaanaynaa. Hawsha noo gala, noo qabta.
Dhammaan howlwadeennadan ururkan volunteerka ku shaqaynaya ee hablaha ah ee isu taagay siday isu barbar istaagi lahaayeen haweenka murashaxiinta ah, gobol kasta ay joogaan iyo goob kastay taagan yihiin, dhexda u xidhay sida ay u kambayn garayn lahaayeen hablaha walaalahooda, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hablahana waxaan leeyahay, mar haddaa maanta dhexda u xidhateen inaa haweenka isbarbar taagtaan, taariikhda ayaa idin qori doontaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.